Ku mashquuliseen dadka eftaasaad ku mashquuliseen. Waa in dagaalkii la falanqeeyaa, waa in dadkii ku dhinta la sheegaa, waa in xaaladdu siday dagaalka ahayd la keenaa, waa in nimankii laga shakisay oo laleeyahay way dhinteen iyo waa in cadayntoodii banaanka lasoo dhigaa. Dhowrow halkaa aad, islaam baa halkaan martay, islaam baa oraday. Eftaas anagu ma ogtahay, anigu ciyaal Afgooyaan ahay. Afgooya dadka ku nool waa dhoobay, way taqaanaa waxa ka dhaca, dhiiqada iyo balaayada iyo qofaan ku dhalan kuma socon karo. Waxbaa lagu qarinayaa. Marka hal qof intiina meesha joogaa idin weydiiyey, hal qol oo Dhulbahanta ah oo dagaalkii ay ku falanqeynayaan Dhulbahanta ma aragteen? Maya. Subaxii dagaalka dhacay bay efta lasoo kala carareen. Efta lasoo la-ana dadkii bay rabaan inay ku mashquuliyaan efti. Efti waa la dhigayaa saaka, meel baa la istaajinayaa. Dagaalka Qorilugud baa la falanqeynaya agtiisa ka dhacay. Ninkii ahaa Caara waa soo hadlay. Ummadda dhimatay iyo dadka dhaawacmay iyo dadka la qarinaya iyo dadka bustaha hoostooda ku jira iyo wixii baa lasoo qufayaa. Dhowr halkaa ka qaba waraysiga dagaalka Qorilugud gal. Maxaa eftaa jinni ku daba dhigay?
Anigu waa kaa yaabay, anigu shaqsiyadaada waa la yaabay.
Maya, horta dhowrow, laakiin dagaalkii Qorilugud markuu dhacay maxaa efta keenay in la falaqeeyo? Ii warran bal horta, adiga fahan.
Sax.
Maxaa la qarinayaa? Subaxii dagaalkii Qorilugud dhacay bay reerkii Dhulbahantaa efta la soo carareen. Markaasay meel walba efta qabto, efta qabto, efta qabto. Eftaan iska daaya, weligeed meelahaana iska maraysaye. Gabadhaan Muna a warayso oo lahayd naagta lacag baan ku bixinaynaa, waa dilaynaa, kanay nagu dhigtay. Naagta lacagteeda ha kuu harsanaatee, dhaawaca kuu yaalyaala lacagta aa naagta ku bixinaysa Munay ku bixi kow dheh. Dagaalkii Qorilugud meeqaa idinkaga dhimatay? Waran, meeqaa dhimatay, meeqaa dhaawac ah? Nimanka la leeyahay waa dhinteen leeyahay nimankii Solomadow, ma runbaa ma beenbaa? Xaaladaha jeexjeexa reerka ka waran.
Especially meydka markuu qof muslim yahay, xaquuqdiisii marka ma la siiyo, mataqaanaa, sawiraa laga qaadi, waa la jiijiidi. Waxaad moodaa dadka inay qalbada madoowaatay, ma garatay? Wallahi sawirada qaarkood aan ma fiiriyo. By the way, adduunka ugu nacbaa qof meyda inaan fiiriyo sawirkiisa, laakiin de meeshan way kaasoo horbaxaysaa sometimes, ayagoo ku faanaya qofkii oo isku soo sawiraya, ku qorqoslaya. Marka waa waxyaabaha qaarkooda oo wadankan uu la degi la'yahay. Mixnadan waxa waaye wadankan wuxuu la degi la'yahay malaha xag Alle, macnaha Allabaa u caraysan. Dad muslin ahaa oo soomo oo salaado oo islaama ba haddana waxaad arkaysaa waxay u dhaqmayaan savage, may fahmaysaa? Very savage way bay u dhaqmayaan. Mid wax qarxinayo, ummadii qarxinayo, mid kale wiilal qabiil isku dilaayo. Waa very savage. Aadan u dambeynaa maskaxiyan. Maskaxiyan waxaad moodaa generationka aan ku jirno waxa waaye 1200 aan ku jirnaa, ma ku jirno, maxaa la sheegana, 2024 kuma jirno, ani saa isleeyahay. Annaga wayna dhibaysaa dhibaatada wiilashaa soo gaarayo oo labada wiil wiili abtigiis ah isdilaya, annaga wayna dhibaysaa. Marka annaga nabadaas absolutely waa u taagannahay, waan soo dhaweyneynaa. Buuqa hala yareeyo, nin walba gurigiisuu maanta joogaa. Marka nin walba gurigiisuu joogaaye, maxay tahay qaladaadkan oo mataqaana maalin walba dilaayo?
Midda kale, dadka runta ha loo sheego, qofka runta ha loo sheego. Qofka dagaalka ka qabo iyo xabad hadduu khaldan yahay, hadduu saxan yahay waxaa tirada waa saxanta, hadduu khaldan yahay waa khaldan tahay dhaha. Laakiin hirire hirire maxaa waay waxaas? Ha, dadka waa qofku wuu kusii macaansiiyaa haddaa maalin Hirir leysid adiga.
Abay laisma saxo, laisma saxo.
Annaga tabar uma hayna dagaal, waa daalnay.
Ha, maya, maya, ma bixi saxna annaga, mogtahay.
soddon iyo shan Tabar uma hayna dagaal.
Absolutely, laisma saxo, laisma dhaho mataqaana waad qaldan tahay, ka joog walaalkaa. Markuu qaldan yahayna waa inaad u hilisaa, markii laga qaldan yahay waa inaad u hilisaa. Anyway, marka annaga isma saxno, ma dhahno ka joog, war waa qaldan tahay. Haddaad tirahdid waxa waaye horgal baa tahay aa lagu leeyahay, kan baa tahay, waa lagu shaabadeeni, ma garan. Labada dhinacba waa isa shaabadeeyaan. Marka qaladaadkaas dhacaayo annaga waa kasoo horjeesanay. Nabad ha lagu joogo, nin walba gurigiisuu joogaa. Marka ma garan karo waxa mataqaana hadda isu keenaayo, nin walba gurigiisuu joogaa. Haddana saas intaa waa la iska raacayaa, eberaa la iska dhigaa.
Mideeda kaleeto waxaan u sheegaynaa haddii Hadda haddii codkaygu gaaro dad uu gaaro, waxaan u sheegaynaa dadka lacagaha ay kor saarayaan baabuurta iyo hantida laleeyahay haddaad soo qabatid waxaasa helaysa, ha joojiyaan dadku, because nin gaajeysana wiil yaroo qaadka u goy markaad tiraahdo soo qabo gaarigaas lacag intaasaan ku siinaya, dee cirku u gelaya baddaba. Waad ogeedeen burcabadeedu inay lacag darteed ay naftooda, qofku naftiisa iyo lacagta markaa fiirisid, especially markuu qofku dhalinyaro yahay, lacagtuu jecel yahay. Marka markaad tiraahdeed war soo baxo, gaarigaas soo qabo, lacag intaasaa helaysaa, dee wuu dhaqaaqayaa. Ilaahuma holac uu ka sokeeyo, holacaasu gelayaa.
Of course, taasna waxaa keenayso taasna waxaa keenayso
Marka naga daaya waxaa la dul saaraya lacagta la dul saaraya dadka baabuurtooda.
Haa, cajabay, taasna waxaa keenaysa in adeer 30 sano wadan aanan nabad ahayn, wadan gaajo ah. Wiilkaas dhalinyarada naftiisa wuxuu u horaya waa gaajo hayso. Ilan waad ogtahay, qof naftaada macaan ma biimeyn kartid haddaa nabad aad qabtid.
Gaajada waxaa uga daran dadka Khamriga iyo daraagiska.
Gaajada.
Gaajada daraagiska.
Gaajada, haa, gaajadaasne oo aadi noocay doonta waxa ku imaatay gaajadaas jirto. Waxaa looga bixi kari lahaa dowlad fiican in dad xasiloon, wixiina ma haysano. Marka ummaddii waa isku dhex yaacday. Soomaali maanta ayaan xas waxaa laga qaaday, maxaa la ii sheegan, Soomaalida waxaa laga qaaday caafimaadka maskixiyan. Soomaalida waxaa lagu leeyahay 10kii qof oo Soomaali isku imaato todoba waxa waa maskixiyan waa xanuunsan tahay. That's a big number, waa number aad u weyn. 10 qofood meel markii toddoba maskixiyan u xanuunsan. Marka de waa number aad u weyn. Marka ummadiina waa wada xanuunsan yihiin. Markaas waxaa waa lasii waalaya, waxaa la leeyahay tollo ayay ba'ayay hoogayay yaa.
Wadanka Soo dhaweyn neergarad.
Walaa study waay.
Haa, dadka waa waalan yihiin.
He Indargalad waa soo dhaweynaya.
Indheergarad, soo dhawo. Dadka waa waalan yihiin. 7% hadday waalan tahay, dadku wax caafimaad qabo maba lehe.
Waan salaamaya asxaabta.
May, walaahi study la sameeyey waay.
Indheer garad waa kula joogaa cutiya r r waaye, soo dhawow.
Wax Cutiya, soo dhawow sharafey, waa ku salaamay. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiin.
Salaamaya.
Baydari, inaa hadasho miyaa rabtaa? Soo dhawaada, soo dhawaada.
May, adiga ku soco, adiga ku soco.
Waan salaamayaa. Horta waxaan rabay inaan ka hadlo laba qodob oo muhiim u ah dadka, bal horta inay fahmaan. Qodob waxaa taataabatay walaalo caje, maxaa dhahaa, Dhuludub. Dadka Soomaaliyeed horta dhaqan soo jireena oo waxaa jiray keena mar walba inay noqdaan dad dagaal u diyaarsan oo maaragtay dagaalka aada ugu firfircoon. Waayadii hore oo intaan dowladaba ummaddu lahayn, waxay lahaan jireen inay ceelasha isku qabsadaan, in maaragtay aad iyo aad qofku uu ugu u jeclaysto inuu adkaado oo guushu raacdo. Waqtiyadaas waxaa la jeclaan jiray inay reerku wiilal badan yeeshaan oo wiilasha waa lagu farxi jiray. Waa meelaha dhaqanka Carabtana way nala wadaagaan, because waxay aamineen oo waxaa jirta dhaqan la iska dhaadhiciyey in reerku ay yeeshaan wiilal difaaca markii la isdiriro. Marka saasaa keentay markii odaga wiil u dhasho uu aad u farxo, isdhaho maanta waxa weeyaan reer hebe haddii lagu soo diriro, yacni aad cid la dirirtid, waxaad noqon doontaa ninka guuleysta, sababtaa maadaama wiilal ay kuu dhasheen. Marka dhaqankaas soo jireenkaabaa jiray oo wax badan maaragtay dhibaatooyin badan Soomaalida u geystay oo isdilka ah. Wiilkan wax kale looma rabo, gabadha kama fiicna, kamana baarisana, kamana shaqo badna, laakiin waxaa loo rabaa inuu maaragtay dagaal galo. Dagaal unba wiilkan loogu farxaya, uu dad iska soo celiyo. Marka markuu yaryahay waxaa lagu barbaarin jiray iska celi iyo yaan dhinacaaga dhulka la dhigin iyo aarso. Saddexdaasba waa lagu barbaarin jiray oo aad baa loogu, maxaa la dhahaaye, loogu boorin jiray inuu intaa fahmo. Marka waa la weydiin jiray markii laga soo dacwoodo wiilka, waxaa la dhihi jiray: "Ma lagaa adkaaday mise adaa adkaaday?" Haddii marka laga soo adkaado, waxaa la dhihi jiray: "Waa inaad maalin uun soo aarsatid." Arrintaa aarsigana waa lagu barbaarin jiray. Marka waxyaabihii weli maskaxdeena ku jiraan ma jirin. Marka dowladdii runtii wadanka qabatay oo u horreysay markii xornimada la qaatay, iyadoo dagaalkaa la iskaga jiro oo dadku ay maaragtay.